Bismillaah, waxaanu maanta jecel lahay saxaafadda inaan la wadaagno shirkii u dambeeyey guddiga fulinta ee ururka ONLF, qodobadii lagu soo qaaday mid ka mid ah oo ahaa xidhiga halgame Maxamed Ibraahim, oo ah mas-uul sare oo madaxda ururka ka mid ah, oo markii labaad 2 sano gudahood markii labaad si aan sharci waafaqsanayn loo xidhay. Sida aan la soconno, 21-kii bishii 10aad ee sanadkii hore ayaa laga soo xidhay magaalada Qabdaare si jujuub aan sharciga waafaqsanayn. Jigjigaa lagu soo xidhay. 14 beni kadibna, iyadoon wax kiisa lagu helin, xidhay u egoon xidhay siyaasi ah iyo caburin iyo xidhay loola jeedo isaga shakhsiyaddiisa iyo ururka ONLF dareenkiisa in la kiciyo loola jeedo ayuu ahaa. 14 kadibna waa la sii daayey. Mar labaad ba haddana waxaa dhacday 5-tii bishan Juulaay aan ku jiro in la soo xidhay, 5 beri kadibna maxkamad la geeyo, iyada oo kiis cad oo lagu eedayn uusan jirin. 5 beri kadib markii la geeyeyna, mar labaad haddana ay codsadeen in xabsiga loo dheereeyo, iyagoo boolisku ay keeneen, muxuu ahaayey, eedeymo iska hor imanaya oo isduqaynaya. Waxaan ognahay mar kale in haddana isbuucan dabayaaqadiisa ay maxkamad lagu ballansan yahay. Waxaana na soo gaadhaya xan odhanaysa waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo diyaarin lahaa xadhiggii iyo labadii xadhigee iska daba yimid iyo muddo dheerayntii iyo wixigiibay meel u laayeen. Marka waxaa lagu jiraa kiis diyaarin, in kiis loo sameeyo, innagoo naqaanaa in dhaqankan maxkamadaheenna iyo habkeenna cadaaladdu iyo booliskeennu muddadii 30-ka sane u dambeysay inay ka mid ahay dhaqankooda kiis samayn u samee kiis. Marka waxaan u aragnaa arrinta annagu arrin aan sharci ahayn. Urur siyaasi ah, mas-uul sare oo ka tirsan, oo xilli doorasho oo tartana ku jira, oo muxuu ahay halgamaa muddo dheer ah. Arrin waxaan u aragnaa un daandaansi oo ururka dareenkiisa lagu daydayayo iyo ridi ficli inuu dhiibo. Kiisna looma hayo. Waxaa hadda na soo gaadhisay Qabdaare kiisas laga soo diyaariyey la doonayo, muxuu ahaayey, makhraatiya been ah iyo dacwado laysku kabkabay iyo xogo aan islahayn iyo dhacdooyin aan islahayn oo laysu geeyo. Xantaasaa na soo gaadhaysa. Arrintaa ururka ONLF aad buu u diidan yahay. Innagoo marxaladdan aan ku jirno, aad og tahay ceebaha dowladda iyo khaladkeeda aan ka aamusno deganaanshaheena siyaasiga iyo amnigeena dartiis, marxaladda aan marayna darteed, xilliga doorashada lagu jiro oo muhiimaddaa weyn inay noo hirgasho, aan waxyaabaha faraca ah aan lagu mashquulin iyadoo inoo taallo. Marka waxaan aragnaa inayna sax ahayn maanta arrintaasi, daandaansina inuu yahay, hay-adaha garsoorkeennuna inay xidhiga siyaasiga ah ee kiiska beenta loo samaynaya la joojiyo. Dhaqankii TPLF, dhaqankii EPRDF, dhaqankii muxuu ahaayey forgeryga ahaa, maxkamaddii forgeryga ahayd, markhaatigii forgeryga ahaa, markhaati, muxuu ahaay, maxkamad beenaadii nambarka u qaybidahayd, dembiga u hel u ahayd, dhaqanka inaan ka xorownaan doonaynaa. Ummad been report ah bixinaysa horumar ma gaadhayso. Marka waxaan jecel lahay inay hay-adaheennu reform fiican helaan oo ay helaan, muxuu ahaa, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga, hay-adaha nabadgelyaduba inay xaqiiqada iyo siday dunidu u shaqaysay hay-adaha nabadgelyada iyo maxkamadaha inay noqdaan, arrimaha siyaasaddana laga dhex saaro maxkamad iyo boolis iyo nabadgelyo iyo markay tahay in la siyaasaday inay ka dhex baxdo. Sidaasaan jecel lahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxaladdanna marxaladdii aynu waxaa ku mashquul lahayn ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.